Munaasabadan oo head sare loo soo agaasimay islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ka degmada Jawiil iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa xilka kula kala wareegayay gudoomiyihii hore ee degmada Jawiil Mahdi Yuusuf Maxamuud iyo gudoomiyaha cusub ee degmada Jawiil Cabdulqaadir Cabdi Cabdulaahi, iyadoona munaasabada uu goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakooy. Ugu horeyn munaasabada xil wareejinta dhanka kalena lagu soo dhaweynayay in degmo loo aqoonsado Jawiil ayaa waxaa ka hadlay waxgaradka degmada Jawiil iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Jawiil.
Waxaan idin leeyahay oon leeyahay bil 14aada gacan laguma qarin karo. Degmada Jawiil waa bil 14 oo gacantadeedii aad ku qarisa damacday laguma qarin karo.
Waxaa ku soo biiray gobolka Hiiraan degmo ka mid ah degmada Jawiil la yidhaahdo gobolka Hiiraan. Waxaan rabnaa inay nala soo dhoweeyaan.
Degmo la yaqaano.
Sidoo kale Salaad Xasan Cabdiraxmaan, madax mashaariicda gobolka Hiiraan, Saadaq Cabdulaahi Cariig, xogayaha gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka degmada Beledweyne iyo kan gobolka Hiiraan ayaa soo dhoweeyey in isbeddel lagu sameeyey maamulka degmada Jawiil.
Ma wareeji siduu u wareejiyey oo u wareejiyey oo quruxda badan isku wareejiyaan, salaan iyo gacan bayse isku wareejiyaan. Ru'aantii xodagaalaan nahay, gacan iyo salaan bay isku wareejiyaan, dukumenti iyo waxqabad iyo tiimbare iyo mataqaanaa raacraac iyo wax mataqaana raac ma iskuma wareejiyaan. Waxaan dhihi karnaa guddoomiye aad aad u mahadsan tahay.
Nidaamka dawliga inaad wada ilaashataan, qofkii ku xadgudbaayana aad qabataan, sharciga u madax bannaan waa guddoomiyahan kula shaqaysaan, aana iska dhaaftaan wiilkaygaa la xiray iyo Jaamac waaye warkaas waa ka yimid. Guddoomiyaha inaad la shaqaysaan oo nidaamka dawliga adinku aad u helisaan la rabaa si aad ummadda ula tartantaan.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdiraxiin Maxamed Taakooy oo mas-uuliyiinta xilka u kala wareejiyey ayaa sheegay:
Anoo ku hadlaayo afka maamulka gobolka Hiiraan, tixgelinaayo digreetada ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan maanta si cad xilkii ugu kala wareejinnay guddoomiyihii hore ee degmada Jawiil, annagoo maanta xilkaasi si toosa officially ah ugu wareejinnay guddoomiyaha cusub Cabduqaadir oo aan naqaano runtii.
Xafiiska waa geyn doonaa, wuu la wareegi doonaa, intii kalena saanu kula wareegay. Meeshaan waxaa yaalla tiim barihii degmada. Aniga hortay degmadu tiim bare ma lahayn, waxay leedahay hadda loogo tiim bare shaqaynaya oo la rabo inuu ku shaqeeyo guddoomiyaha. Ku soo dhowaada.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.